Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: labinatun min dahab wa labinatun min fida wa milaatuha almisku aladfar wa xasbaa'uha allu'lu'u walyaaquut wa turaabuha azacfaraan. Waxa uu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, wa huwa asaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa uu yidhi waa labinatu min dahabin wa labinatun min fida. Waxa labanka lagu dhisay uu ka kooban yahay dahab iyo dheeman iyo fida, macaadinta qaaliga ah, casaan iyo caddaanba. Wa xasbaa'uha allu'lu'u waalyaaquut, quruuruxa dhex yaalla iyo dhagaxaanteedu waa macaadinta luulka iyo yaaquudka, waa dhagaxaanta qaaliga ah ee qiimaha badan ku joogta. Laakiin adduunka magaceedun baynu haynaayo, xaqiiqadeeda iyo waxa weeyaan suuradeeda dhabti ay aakhira inagaga horrayso. Waxaynu adduunka ku haynaa waa wax kooban, laakiin xaqaa'iqdooda dhabtii waa fil aakhira. Caradeeduna waxay tahay azacfaraan. Waxa uu rasuulku markaa yidhi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, markuu waxyaabahay ka dhisantahay ka kooban tahay wax ka mida tilmaamay oo uu yidhi wa milaatuha almisku aladfar, waxa lagu dhoobay ee gidaaradeeda la mariyeyna waa miskiga aadka u udgoon. Aladfar huwa tayibu araa'ixa. Rasuulku tilmaantaa markuu ka bixiyey ayaa waxa uu yidhi: man yadkhuluhaa yancam walaa yab'as wayakhludu walaa yamuut laa tablaa hiyaabuhu walaa yafnaa shabaabuh. Ruuxa jannada tilmaantaa le gala yancamu walaa yab'as, wuu barwaaqaysanayaa mana busaaradsanayo. Wayakhludu walaa yamuut, wuu ku waarayaa mana dhimanaayo. Laa tablaa hiyaabuhu walaa yafnaa shabaabuh, maryihiisu ma duugoobayaan oo hun ma noqonayaan, dhallinyarnimadiisuna ma dhammaanayso, gabow iyo geeri midna ma leh. Haadihi alawsaaf waa tilmaamuhuu Nebi Moxamed ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Bal rabu alcizati waاljalaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kii isagu gacantiisa ku diyaariyey arraxmadda iyo ridwaanka ah ayaa waxa uu yidhi kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam qaala allahu caza wajal, waxa uu Rabbi xadiisulqudsigaa ku yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan addoommadayda wan wanaagsan u diyaar gareeyey waxaanay il bani aadam arag, dheg bani aadamna aanay maqal, qalbi bani aadamna aan kuba soo dhicin. Waxa uu yidhi Abi Hurayra radia allaahu canhu raawi alxadiid: iqra'uu in shi'tum qowla Allahi caza wajal falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waxa uu yidhi waxaad akhridaan haddaad doontaan hadalkuu Alla yidhi subxaanah: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafi ma oga waxa loo qariyey ee Ilaahay agtiisa ugu kaydiyey wax lagu indha doogsado oo lagu indha qabowsado. Waa jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waa abaalmarin lagu abaalmarinayo camalkii saalixa ahaa ay soo sameeyeen. Walaalayaal, waxa xaqiiqadu tahay waxa Ilaahay agtiisa ku diyaar gareeyey waxaynu maskaxdeenna iyo maankeenna ku sawiran karra ma aha, laakiin yaa loo diyaar gareeyey? Waa man sabbara nafsahu can ashahawaat, waa qofka maanta naftiisa ka xakameeya shahawaadka iyo hawada naftiisa.
Waayo rasuulku waxau ihi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Waxaa jannada dayr looga dhigoo lagu soo wareejiyey wax alla waxay naftu karhaysay dhibsanayso. Waayo naftu soon ma jecla, oo salaad ma jecla, oo qiraa'a ma jecla, oo dikri ma jecla, oo taaco ma jecla. Macaasida iyo xumaanta in hoggaanka loo sii daayay jeceshahay. Waxaasi waxay dayr u tahay waxyaabaha naftu ay jeceshahay, naartaa lagu dayray oo xumaan iyo macaasi oo dhan ah. Waxay naftu necab tahay oo khayr iyo taacaad iyo dikri oo dhan ana waxa lagu dayray jannada. Qofka markaa xijaabkaa dhaafaa waxa uu gaadhayaa ila almaxjuub, wixii dayrka uu ahaa. Qofka shahawaadka ka tallaabsadaa ee dhex gala waxa uu gelayaa maxjuubkii naarta, ciyaadan billaah. Qofka laakiin makaarihda iyo dhibaatooyinka ka tallaabsadee naftiisa ku khasbaa waxa uu gaadhayaa maxjuubkii jannada, walxamdu lilaah. Waayo waxaa lagu odhanayaa ahlu ljannati fii daari naciim, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba addaar. Waa la salaamayaa, waxaana salaamaya rabu alcarshi waasamaawaat. Waxaanu ku odhanayaa nabadgelyo iyo badbaado ayaa korkiinna ahaatay. Waxaad ka nabad gasheen min jamiici almakhaawif, wax laga cabsado iyo wax laga murugoodo dhammaantii waa ka nabad gasheen. Bisababi maada? Bimaa sabartum, sabirkaa soo sabirteen sababtiisa. Shahawaadkii baad ka sabirteen iyo macaasidii, daacaadkii baad u sabirteen iyo cibaadaadkii, aqdaartii iyo masaa'ibtii idinla kulantay ayaad u sabirteen. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba addaar. Amaa man atbaca nafsahu hawaaha, laakiin ninka naftiisa hoggaanka u sii daaya halkuu gelayaa waa naarta. Waxaana lagu odhanayaa maada? Ma salaamun calaykum? Kalaa wa alfa kallaa. Waxaa lagu odhanayaa adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuun. Waxaa la odhanayaa wanaaggiinnii adduunyadii baad ku soo dhammaysateen, waad ku soo raaxaysateen oo xumaan iyo xaaraan iyo xalaal midna idinkoon u kala dayin ayaa adduunyadii ku soo raaxaysateen. Maanta markaa waxaa laydin dhadhansiinayaa cadaab kulul. Walaalayaal, waxaa xaqiiqadu tahay jannada wasfigaa leh waxaa helaya qofka maanta sabra. Naarta cuquubada iyo cadaabka Ilaahay tilmaamay lena waxaa gelaya qofka maanta sabri waaya, ciyaadan billaah. Yaa silcata araxmaani lasti rakhiisatan bal anti ghaaliyatun cala alkaslaani. Yaa silcata araxmaani laysa yanaaluhaa fi lalfi ila waaxidun lathnaani. Yaa silcata araxmaani ayna almushtari falaqad curidti biaysari alahmaani. Waxaa Ibnulqayim u lahaa calayhi raxmat ullah nuuniyadiisa: yaa silcata araxmaan, badeecaddii Ilaahayey waa jannada. Waayo badeecadda iyo alaabta Ilaahay addoommadiisa ka iibinayo ee uu naftooda iyo maalkooda ka siistay, iyaguna ay qaadanayaan ee ay helayaan, waa jannatun carduha asamaawaatu waalard. Uma dhiganta camalkooda, laakiin camalkoodu sabab buu u yahay, Ilaahayna wuxuu ku gelinayaa bifadlihi wa raxmatih. Waxau idhi haddaba silcadii raxmaankaay, ma tihid mid jaban oo rakhiisa ah, bal waxaad qaali ku tahood qiimo adag ugu joogtaa qofka kaslaanka ah, caajiska ah, daacada Ilaahay aan nashaad iyo firfircooni u lahayn. Waxau idhi yaa silcata araxmaan, jannadii raxmaankay, bidaacadii raxmaankuu diyaargareeyaay, jannada ayuu la hadlayaa. Ayna almushtari, aaway kuwii ku iibsanayey?